130 qoys oo isugu jira dadka baahiyaha gaarka qaba iyo danyarta magaalada Xudur oo xaafadaha laga soo xulay ayaa maanta la gaarsiiyey deeq raashin noocyadiisa kala duwan iyo lacag cadaan ah oo ay ku soo deeqeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga Ameerika iyo jaaliyadda Yurub. Tani waxay qayb ka tahay dadaalka iyo gurmadka jaaliyadda ka wado deegaanada abaartu saameysay ee gobolka Bakool. Gurmadkan ayaa looga jawaabay baaqii uu dhowaan soo jeediyey maamulka gobolka Bakool. Deeqdan qaybeynteeda waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, odayaasha dhaqanka, warbaahinada. Ugu horeyn waxaa si kooban uga hadlay Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim oo matalaya jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga Ameerika iyo Yurub, waxaana caddeeyey in deeqda ay gaarsiiyeen dadkii loogu talagalay.
Ikhwat alkiraam, geeka inta ma iniska koynay unuuna qiibina sadaqo oo hadhiibidan dad muxsiniin ee oo ka nool qurba, khaasatan reer Koonfur Galbeed oo ka nool Koonfurta America amba North America ka nool. Sidiisii mala socotaan geerati hordhacaga haytay eyladi iyo inbadano masaakiin ka dhajaranga lasay. Geekana masaakintii magaalada ka noolayti wali dhoolahaadii wali masaakin haadaba inta lanka qeybay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma inku tuugana ani miisaanjo aakhir anka kaba xasanaadka ani ajar eedan badan mudaacafan an Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiya. Ilaahay inku tuugana dad odayaal ee culamaa udiin iyo noola qiib galeen walaay warbixino ee iyo ducaa ee iyo nin naga doon haddii Ilaahay edama muxsiniintan eedanka maxdiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xamdijay bacdii muxsiniintan maxdiyaan. May farxadda la qiibsadaan masaakinta iyo dadkii geeka inta walaala ka siiya farxadda la qiibsadaan.
Qaar ka mid a dadka deeqda loo qeybiyey ayaa duco iyo mahadnaq u jeediyey jaaliyadaha oo wakiil ka yahay Madey Macalin Cabdi.
Ana geeke Ilaahay maayilan kale ana jibsida male lang boose hundhoole lank hundhoo jeyngaan booslay. Ilaahay iridkeere siimbinaay, Ilaahay walkeere abshire galantiga kididi iimaanka Ilaahay niisugo iimaannimada iyo islaamnimada allinin lidile galanta wala haqaada muwaayte. Ilaahay marshiya Ilaahay yakin tugay walkeer abshire alle kasii. Ana lang hundhoole meel maraan ya aha kolley aranta Ilaahay gabe iridkeer abshire alle kiintege.
Adduunyo dhaqan i dhur alle siinkasii, aakari deherjinaad alle ni kulmi, dembigin dembi weydkin alle dhaaf, warsan waasan alle siin bariisi, wedkin i wallaatin alle mukulmi, waa bari iitin alle kawaala, abaal ijisiisin ku hayn hunguri halni nin kaalmayteen adduunyaha kale alle siinka kaalmay, muraadkin muraad muslum ma asii muslum ifeen hayn alle sehelo.
Ilaahu intii intan raashinga nasiidi, intan beesee nasiidi oo muslimiin ee hanin kaalmoyti, Ilaahay in kaalmoy, jinni wasiila Ilaahay ku geli, ununa Ilaahayna geli, oon i abaar yanin kulmi, udura nin kulmi.
Raashinkiisin hadhiibteen hani deeri meen alma Ilaahay jinna inti Ilaahay sinjeey inti Ilaahay marshi barakadun halabati mahasantiin dhibaatadii naayta Ilaahay marshi geeka Ilaahay marshi raashin alinasi Ilaahay maale ku badan leeyahay sin ku fadaana anti wala sadaqadan baa dhibida akhri meel gaam Ilaahay ka gudbi arada abaari oon i olayaal Ilaahay noo badbaadi sadaqa barad allisin ku weela lankiniin weerin Ilaahay akhri adduunyanka kaalmay inti sadaqan halabatayna Ilaahay maale Ilaahay weyna waayo irti khayr qabta siintaga.
Baaha aad iyo aad ba'sangana haysati magaalada. Ilaahay mahadle geeka deeq omaylana siiyay jaaliyadda dibido jar haniin dhiibti may ku odsadaane ini haniin kordhiyaano haniin badiyaan oo weliba eed mahadwiinga anku hayna jisakallahum keera walaha.
Lanki hanin dhiibina sadaqa baryaad allanka weel, lanki hanita weyna siina ajar sanaad alla ku sii wadherig bariisana na sii, burana na sii, lacagana na sii, eed iyo eed lanki dabsay dansanay ku ore sagiir iyo kabiira ka do'ayni ma hasantiin keer iyo hasanaad alla hasin ku sii.
Siisinba argaasan geeka osugaana horaan dhiibini muslimiintaan dhiibit osuguna dhiibiniinima ku jibaabay geeka jaalidda. Alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan, mahadaana Allah an suganta yoba an suganta. Madda kaleed madaniin koreytiyu eeldeeg oo arday isla jarta ardayda bariis iyo sokor, bur, lacag, saliidiya ileen fuulanasiyo eedaana anka faraxsan mahadana Ilaahay iskulle eedaana siinka mahadnaqaana.
Culimaa udiinkii iyo odayaashii goobjooga ka ahaa goobta deeqda lagu qaybinayay ayaa sheegay in dadkii ugu liitay magaalada maanta laga farxiyey.
Waxayna baaq u direen cid kasta oo Alle wax siiyey inay usoo gurmato dhibaatada Bakool ka jirta.
Dadkii muxsiniinkahay iyo muxsinaadkii oo hadhii bidan howlaangii kantalaka qiifi reer Koonfur Galbeed oo ha ku jeedan hata roogan America, may balana sadaqadiisan halabateen. Ilaahay intii isanka doontan alla siinka sakhar. Geeka dad masaakinga eed an liidadiya wala sii arago haytan, dad handhoole eh, dad uryaan eh, kal ankaxaan, dad waayelyaal eh, yow waaba araga doontan kolley insha Allahu. Daraadna sheekh siin sheegay buu ah dad oo intunku badan oo wala sii. Hadan dadka masaakiinta haan lay ma asisan ogdin gobolkan guud ahaan iyo degmadan gaar ahaan, degmo isku hirhiringu siyaasan iyo dhan yalla ku fadhi ogdin. May ba hataa codso kale hasin jeedana insha Allahu isan eed bahaan dadaalin, hadan dadaalkin intii walka sii dartaan ummata kale hatana fiirso haytoon arago haytoon reer Koonfur Galbeed muslimiinta dhammaantii oo intii aan gargaaran ummatan arradan degan, ummatan ummad oo isbaara dhanya ku taala meel in gudubayan in la hayno. Taasina geeke maybo codsaga inkuwiin horta Ilaahay injeediyaan, Ilaahay intii noo saara dhibaatadan Soomaali guud ahaan banku saara, gaar ahaan gobolkan walaa dhabka haysada intii Ilaahay ku qaada yaa Alla warsaan subxaana wa tacaala.
Kulley dadka geeka inta la sheenay isin baa aragaasan ee sawir jooba araga doontaan, dad dhinigooba lahayna, luqun lahayna, galan lahayna ka jar, dad gaari laka wado ka jar, dad garbo lahaayo ka jar. Intaas dhabaataysan geeka isan Ilaahay dartiis wal an siidaan, Ilaahay maalinta qiyaama siin jaaziye. Jazaakumullahu khayr. Bani aadanka markii uuna inin maalinta uuna inka baaxa badanin madii Ilaahay leeyi wanadacu lmawaasiina alqisda liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay wa in kaana mithqaala xabatin min khardalin. Maalin miisaanka xaggee la fudiyaw lagna leen dulmiyaana wali ada kheer ah shaqaysati oo halkii shayba sagaal laha ka darini miisaanko la keen saaraw, ada ha shaqaysati oo hal hallay liintiriyaw miisaanko la saaraw, lamadaas miisaan marka kii macnaha ulusaadawna liinteegani. Bani aadanka maalinta inka baha badanyi maalintaas waa leeri. Ilaahay maalintaas siinka meel gobada miisaankin xasanaadka Allaha siinka kaba, macnaha awlaadiin baahra Allaha siinka weela, dad diinta kicida loo diintiyo on dhamadaayo meeliyo roog kala nool Allaha siinka weela, cumrihin iyo cibaadadin Alla siin barakaayalana.
Anti geega may waa lakasiyay boosti handhooladi dadki maatadahay, dadki qadaay hamaalinti oo meelgeega ka shaqaysadaanga lahayn may furaayana baabura furaayan, baaburkii makooyaw may hayana derbigoo lakashaqayaw dhisaa walka dhidhiibayan wal dhiibayan meelayan murug maalahayan wal murug lamaalaw male. Ani masaakiintanka koowaad oo yo ayin mase dadka booste layn hayna eleenleha kahayan maay eedan baahanyin oo gobolka dhan laka baahanyin. Gobolkan wali ku jarta gaaraan degmada Hudur mii ii magaalo dad baaha dhammaayo hayt ankaha korn biiin lahayn baadan lahayn ya jart. Caalamka Ameerika roogay, Yurub roogay, antoy roogay, dalka roogay, dibadda roogay, meel kastuusu roogi lanki muslunga geeka gobolka Bakool degmada Hudur ku nahaw mase bani aadan hoob wadaka sadaqaysa sadaqadaas kornagadaas reer Hudura walhasiye.
Degmadan hirhirinta abaarna ka dheedi biila'aan badanna ku jarta, maadaama isin dadki muxsiniintahay North America roogi, Koonfur Galbeedan dhaladi, deegaankan ha ku jeedi, eed iyadaas kuma hadceliyaan si naxariista leh, tolnimada leh, weliba waa kalsoonida leh oo dadkii kingisan hanku dagateen dadkan geekuna aragaana madiilikayaayay lankastaba walaa iliinka dalagali la siyaay hamaala liin sameeyay dhiniyaala kukujaray walqaaday dadkan lankasta oo waliba waa meelila jeeyaw dad yar mee dadka kale dad oo afar lugaatiyaayo dhiniyaala kukujaro laka fadheesiyaayo walaan qoboyla raw dadka bershayn dhamale bersho cuuriyaangu lagu male bersho dad oo waliba waa dhibaato lay ka dheeday waliba waa abaarsaday deegaankan dhiniyo oon ku tabaanan jarnugu eedan gobolkeena dadka hooba dadkii laha ku maray inta la shaani unubaa qiironi waabadowa waa isna sababtoo ah dhibaatada meelo taaleeyaa saas eh eedaa waliba siin kuma hadceliyaan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.